Qaybihii hore ee taxanaha warbixinada aan kaga sheekaynayno magaalooyinkii deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab sanadkii ina soo dhaafay, waxaynu kaga hadalnay gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galguduud. Qaybtan waxaan kaga sheekayn doonnaa oon ku dul istaagi doonnaa degmooyinka, magaalooyinkii deegaanada laga xoreeyey khawaarijta ee ku yaala gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya, halkaas oo sannado badan khawaarijtu u ahayd goobo dadka Soomaaliyeed ay ku ciqaabi jireen, noloshana u diidi jireen. Magaalooyinka aan ka sheekayn doonno waxaa ugu weyn magaalo xeebeedka Xaradheere oo ka mid ah magaalooyinkii ugu waaweynaa ee khawaarijtu ay haysteen in ka badan 10 sano. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxa ay tiir muhiima u ahayd xureynta magaalooyinkii deegaanada gacanta ugu jiray khawaarijta, kuwaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in la xureyn doono, isaga oo xusay in laga bilaabi doono degmada Xaradheere oo argagixisada khawaarijta u ahayd xaruntii ugu weyneed ee gobolka Mudug. Saraakiishii uu ku amray in degmadaas ay xureeyaan ayuu u ballan qaaday dallacsiin iyo dhiirigelin joogto ah. Degmada waxay marsiiyeen 15kii sano ee ugu dambeeyey dib u dhac aad u ballaaran. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkii ugu waaweynaa dib u dhacyada ay degmada u geysteen khawaarijta? Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug khawaarijtu waxa ay ka ceeriyeen ganacsatadii waxaysatay. Sidoo kale waxa ay wakhti kooban ku masaafiriyeen dhallinyaradii hormuudka u noqon lahayd magaaladu inay horumar samayso. 15 sano kadib maanta waa sidee xaaladda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug? Xaradheere 15 sano kadib ardayda ku nool fursad ayay u heleen waxbarasho. Iskuulladii magaalada ayaa dib loo furay. Muddadii ay khawaarijtu ay ku sugnayd guud ahaanba goobaha waxbarashada way xidheen si mustaqbalka jiilka soo koraya ay ula degaan. Khawaarijta dhibaatooyinka ay geysteen kuma ekaanin iskuullada ee sidoo kale waxa ay xidheen dugsiyadii Qur'aanka. Macallimiintii ayay ka soo ceeriyeen degmada Xaradheere, taasoo ay uga gol lahaayeen in dhallinyaradu ay noqdaan kuwo jaahiliin ah oo aan lahayn mid diin iyo mid maadi intaba. Hase yeeshee dugsiyadii Qur'aanka ayaa dib loo furay. Waxaa halkaa la fadhiisiyey macallimiintii dugsiyada Qur'aanka si ay halkooda uga sii wadaan faafinta diinta Islaamka. Aan ka gudubna degmada Xaradheere xureynteedii iyo wixii laga dhaxlay. Iminkana Bacaadweyn, deegaan kale oo ka soo kabanaya dhibaatadii khawaarijta. Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa ka mid ahaa goobaha sida aadka ah dadkii ku noolaa ay u dhibaateeyeen maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab, balse hadda laga xureeyey. Intii ay haysteen khawaarijta Bacaadweyn, bulshada ku nool waxa ay u geysteen xadgudubyo kala duwan, taasoo cara ka dhalatay dhowr jeer dagaallo ay dad badan ku dhinteen ay dhex mareen maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab iyo dadka ku nool Bacaadweyne oo diidanaa dulmiga khawaarijta. Waxaase ugu dambayntii laga guulaystay dulmigii khawaarijta, waana laga xureeyey ugu dambayntii deegaanka Bacaadweyne. Marka laga tago deegaanada aan kor ku soo sheegnay, waxaa kaloo jiray magaalooyin iyo deegaano kale oo maleeshiyada khawaarijta laga xoreeyey sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo kor u dhaafayey 20. Dhammaantood waxa ay hoos tagaan gobolka Mudug, haddana waa ay ka madax bannaan yihiin dulmigii khawaarijta. Dadka ku nool 20ka deegaan ee laga xoreeyey waxa ay dareemayaan neecaw dowladnimo, kuwa oo kale ah Ceelhuur, Qosoltira, Faax, Deegaan, Baraag Ismaaciil, Beer Faarax Aadan, Durdur, Ceelqalow, Laasgacamey, Baraag Ciise, Qaycad, Xaarxaar, Camaara, Xinlabi, Qodqod, Gaadaay, Tuulo Sambuur, Sirko, Jiicdheer, Hareeri Dheere, Cimaamad, Gabdhayla iyo Goryaale. Magaalooyinkii deegaanada aan ka soo sheekaynay oo 20 gaaraya, dadka ku nool waxa ay sanad kadib dareemayaan neecawda xorriyadda dowladnimo. Noloshii dadka ayaa dib u soo laabatay iyagoo ka soo kabanaya dhibaatadii khawaarijta. Jiilka soo koraya hadda mustaqbal ahaan waxay wax la qaybsanayaan carruurtii ku noolee deegaanada ay ka caaganaayeen khawaarijta, oo hadda xorriyad weyn ayay dareemayaan, halka waalidiintuna ay fursad u heli doonaan wax soo saar iyo in ehelkooda ay si nabada kula noolaadaan. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa inoo qaybta shanaad iyo ka sheekaynta deegaano iyo degmooyin laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.